Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Dahabshiil Group, wasiirada, guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Waad ogtihiin, adduunka waxaa loo sameeyaa sheerarka iyo saamiyada, waxaa loo sameeyaa suuqyo. Waxaa ugu caansan suuqa New York, waxaa ka mid ah Financial Times oo iyaguna 100-ka ugu sarreeya. Weliba waxaa loo sameeyaa shirkadaha technology-ga oo ay Somtel ka mid tahay suuqyo u gaara. Suuqa ugu weyn yahay suuqa la yidhaha Nasdaq ee 100-ka shirkadood ee ugu weyn adduunka ee technology-gu ay dadka u suurtogeliyaan inay iibiyaan saamiyada iyo sheerarka, oo ay ka mid yihiin Google ama Alphabet, Microsoft, Apple iyo inta lamidi. Hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay sheer yeeshaan. Mar haddii maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technology-gu uu kor u kici doono, dad badanna ay ku soo dhiiran doonaan. Qiimahay leeyihiin in saami loo furo qofku waxa weeye, bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kaleu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsi isagu ku galo. Waxa ka fudud shirkad iyo kambani iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa, waanad ku mahadsantihiin baa leeyahay. Shirkadaha kale weyn iyaga laftigooduna, sidaa hore loo sheegay, waxaa loo baahan yahay in iyaguna furaan sheerarka iyo saamiyada oo ay maaragtay ay dadku u furaan. Ka wasaarad ahaan, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu ka shaqaynaynaa in mar walba suuqa isgaadhsiinta, inagoo qaadanay ganacsiga suuqa xorta ah, inaan diyaarino shuruucdii iyo maaragtay siyaasaddii lagu hagayey suuqa, oo ay ka mid tahay tan maanta shirkadda Somtel ee furtay, oo laga rabo shirkadaha isgaadhsiintu in marka uu sanadku dhammaado xisaab celintooda ay dahfur u soo bandhigaan cidda kule saamiyada iyo bulshaweynta, sida adduunka meel walba laga sameeyo. Kolley taana waa gacantaan ku haynaa, shirkadda Somtelna waan ku hambalyaynayaa. Sidoo kale shirkadaheena isgaadhsiintu wax badan bay qabteen. Waxaynu ka mid nahay waddamada ugu jaban xagga koolasha, waxaynu ku jirnaa xagga internetka shirkadaha maaragtay ama shirkadaheennu waxay adeegyo fiican bay gudbiyaan. Somtel iyo shirkadaha kale isgaadhsiintana waan ugu mahadnaqaynaa doorka weyn ay ka qaateen maaragtay horumarinta. Sidaa la sheegay, qayb ka midina waa siyaasadda iyo shuruucda oo ah in loo fududeeyo shirkaduhu waxay u baahan yihiin, oo maanta waad arkaysaa in madaxweyne qaranku uu kala soo qayb galay xafladdan, waana dhiirigelinta ganacsiga. Aadna waad mahadsantihiin. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.